Gabar ayaa maxram la'aan safartay, safarkii ganacsi ayay ka samaysay lacag. Marka lacagtaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi taabicina lahum biixsaan ila yowm diin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye safarka maxram la-aantaha waa xaaraam, oo waxaa daliil u ahaa xadiidkii saxiixa ahaa ee rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam laga wariyey: laa yaxilu limra'atin tuuminu billahi walyowmi aakhiri an tasiira masiirata yowmin wa leylatin ilaa wa macaha duu maxrami. Gabdhuhu saa ha ogaadaan, ragga qaba iyo ragga mas-uulka ka ah iyo walaalahood, waa in Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala oo laga ilaaliyo oo lagala dagaalamo oo diin ahaan loo baro maxram la'aan inayna gabadhu safri karin. Xataa xajka ayay culimmadu isku haystaan, ma u safri kartaa? Sida saxiixaha may, xajka xataa u safri mahayaan iyagoo keligooda. Rasuulkeena xadiidkiisana daliilu aha, ninkii jihaadka u socday har oo haweentaada raac buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Markuu xadiidkaa maqlay buu yidhi haweentaydii baa rabta inay xajiso. Taasi waa taa. Su-aasha haddaan marka jawaabteeda usoo daadegno, ee gabadha xaaraan bay samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay oo rasuulkeennu halkaa gaarsiiyey laa yaxilu limra'at bay samaysay. Ilahay waa inuu toobad keento, laakiin xoolaha ay shaqaysatay insha allahu la dhihi maayo waa xaaraam ee waa xalaal, laakiin ay toobad keenta baa laga rabaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr, sheekh. Ninkana wuxuu yidhi xaaskaygu haddii ay igu tiraahdo meherkii waan kuu cafiyey, kadibna iiga laabato, arrinkaasi ma u bannaan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxaa weeye meherka hadda lagu cafiyey ama xoolaha lagu cafiyey waa xoolo lagu siiyey. Xoolaha aada ruux siisana wuxuu nabigeenu sala allahu alay wasalam ku sheegay oo uu yidhi: laysa lanaa mathalu saw aladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yaqiiu uma yacuudu fii qay. Ma lihin buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, haddaan muslimiinta lalahay tusaale xun ma lihin. Ruuxa wixii uu bixiyey ku noqday waa ay buu yihi rasuulku uu lamid yahay intuu hunqaacay haddana dib u cunay. Marka wixii ruuxa gacanta looga dhiibay iyo wixii xaq ahee ee ruuxa uu ku lahaa ee uu ku yidhi waan kuu cafiyey waa isku mid wey, waa wax lagu siiyey. Maadaama ruuxa xoolaha aad siisay ood u xalaalaysay, ma lihid xaqna uma lihid, mana bannaano inaad mar labaad tidhaahdeed wixii aan kuu cafiyey waan kaaga noqday. Marka saa ay kuga cafiday weeye, wax xaqaha kuguma leh, saas ayaa xoolaha uga tageen. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr. Ninkana wuxuu yidhi sheekh, waxaan dilay nin, waxaana layga qaaday diyadiisii, maxaan Ilaahay ka rajaynayaa? Macnaheedu waa kafaaro ma u tahay dembigii aan galay diyadaas aan bixiyey iyo wax lamida?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye waxaa ka muuqata ruuxii inuu toobad keenay. Dilkuna dunuubta dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi shirkiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu caleyh in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika wuu soo galay. Waa dembi weyn oo ruux kastoo muslima uu garanayo dilku, weliba camdiga ee kaskaha. Haddana wuxuu soo galayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu soo galay. Marka sida hadda uu ninkaas su-aasha soo qoray uu yidhi Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Cabdillahi bni Cabbaas ayuu nin u yimid, markaasaa wuxuu yidhi gabar baan la sheekaystay, way i diidday, nin kaley guursatay, waan xanaaqo, waan dilay, maxaan sameeyey? Imaam Albukhaari baa ku wariyey kitaabkiisa Adabmufradka. Markaasaa wuxuu yidhi hooye ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa wuxuu yidhi lugteeda laazim, hooyadaa baari u noq. Nin baa weydiiye, wuxuu yidhi maxaad sidaa u tiri? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkeena sala allahu alay wasalam xadiidkiisa uu soo qaaday, waalidka oo baari loo noqdo waa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay, gaar ahaan hooyad. Yaa dadka ugu xaq badan? Ummo. Yaa ku xiga? Ummo. Yaa ku xiga? Ummo. Marka waxaa la rabaa ninkaas inuu daacada Ilaahay badiyo subxaana wa tacaala, dadaalo, dembigaana in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baryo inuu u dhaafo. Insha allahu Ilaahay subxaana uu u dhaafayaa, yuuna quusanin. Quustu Islaamka ayay ruuxa ka saartaa, saasay salafku qabaan. Haddaad tidhaa dembigaa lagu dhaafi maayo, ruux baa disho weligaaba dembiga Ilaahay kuu dhaafi maayo, taasaa ka sii daraanaysa dilkii. Marka rajo inuu qabaa la rabaa, Ilaahay inuu subxaana wa dembigaa u dhaafayo, Ilaahay baryo, cibaadadana uu tiro badiyo, aad iyo aad daacada u badiyo, saasaa ninka ruuxa waajib ku ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wa baaraka Allahu fiik, Sheekh Cabdiraxmaan. Qaybta kale insha Allahu Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh, ka waran shirkadaha sicirka isku baksa oo qiimaha isku fallisa? Codkan waa laga cabanaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fallisaadu waa shay muxarama diinta islaamka. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tanaajashuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxaana ka dhasha labada qof markii ay isku fallisaan in walaalnimadoodii ay dhammaato, cuqdad la isu qaado, la isnaco, la isboqnogooyo, qof walba qofka kale uu ku farxo dhibaatadiisa, uu kana naxo wanaaggiisa. Waa arrin markaa aada u xun. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fasaadka oo akhlaaq xumada oo jira. Marka waxaanu ugu nasteexaynaynaa dadka muslimiinta ah oo tujaarta ah inay ka fogaadaan fallisaadda, inay ka fogaadaan waxa kala dilaya walaalaha, inay kala fogaadaan waxa dadka isku diraya oo cuqdada iyo xumaanta dhexdooda dhigaya, kana shaqeeyaan waxa dadka isu soo dhoweynaya oo isjeclaysiinaya oo wanaagga ah. Waxaadna ogaataan wixii Ilaahay kuu qoray marra ku dhaafi mahayo. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala faa'iida oo uu kuu qoray waa helaysaa, wixii khasaaro Alla kugu talagalayna cidna kuma garamarin karto. Laakiin haddii si uun looga cararayo, waxaa looga cararaa inaad walaalnimada ku dalaashid, sadaqada badisid, axsaanka badisid. Intaa waxaa la sheegay inay xumaatada iyo dhibka kugu soo socday Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga difaacayo. Marka walaalaha waxaa leenahay arrintaa la iska daayo. Waa arrin muxaram ah sharciyan, waa arrin bulshada aan u fiicnayn, waa arrin dhaqaalaheenna aan u fiicnayn. Arrintaa ha laga waantoobo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Ninkana wuxuu yidhi: Sheekh, ka waran ka ganacsiga cuntada iyo dawada dhacday iyo guud ahaan qishka cuntada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qishku waa shay xaaraam ah, ama ha ahaado dawo ama ha ahaado cunto, in laga ganacsadana ma bannaana. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qashanaa falaysa mina. Ninkii annaga na khiyaama oo naqasha ma aha nin annaga dariiqadayada iyo hadyigayga iyo manaahijtayada mid ku socda ma aha. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu noqdo qof waxa wanaagsan oo isaga danta u ah, ummaddana danta waa ka shaqeeya. Qish inaad la timaadid iyo khiyaamana adigana dan kuuma aha, ummaddana dan uma aha. Saa darteed waxaan uga digaynaa walaalaha in arrintaa ay ku dhaqaaqaan. Waxaanu kula talinaynaa inay ka fogaadaan waddada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddu raalli ka tahayna ay qaadaan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa inay haweentu ninkeeda oo nool manidiisa kaydsato, asagoo dhintay kadibna gacan ku ridis samayso oy sidaana uur ku qaado? Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadka sida wujuuhdooda ka muuqata waa wada yaaban yihiin, waana wax lala yaabo runtii, waana akhlaaq xumada ay keeneen hadda reer galbeedku, in dadkii bini aadamka intii loo soo jeedsado iyagii laga ganacsado. Bunuug waxaa jirta la yidhahdo bunuugta biyaha lagu kaydiyo. Marka islaamta waa imanaysaa, sawirkii raggana meeshay yaallaan, nin bay la soo baxaysaa, ninkaana rabaa bay leedahay. Waa akhlaaq xumada dhacday weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyey furuujta.
Rag iyo dumarba waxaan bannaanayna inuu galo waa laga mamnuucay. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Saa darteed ayaa culimmada islaamku waxay yidhaahdeen alaslu fi labdaac altaxriim. Sideedaba asal waxaa ah inuu xaaraam yahay, maxaa yeeley Alle wuxuu sheegay in la xifdiyo oo ay mamnuuc tahay. Laba sababood keliya laynoo oggolaaday: zawaaj iyo waxaa laynoogu oggolaaday iyo mulkulyamiin, bes, wax kale lama oggola. Haweenta marka ninkeedu markuu dhinto, zawaajkii maalintaasuu go'ayaa. Islaanta markuu ninkeedu dhinto waa kala furmeen iyadii ninkii, waa baa-in weeye saacaddaa laga bilaabo. Saa darteed ciddadeeda markay dhammaato nin kaley guursanaysaa. Ninkan marka hadda biyihiisa lagu shubayo ninkeedii ma aha, waa nin waa hore dhinto ay kala tageen. Waxayna u bannaan tahay raggaa kale u bannaan tahay. Biyihiisii marka in dib loo isticmaalo waa arrin aan bannaanayn oo xaaraan ah. Biyaha farjigeeda gelaya iyo biyaha ninka ajnabiga leeyahayna waa isku mid, waa zina maxdi ah waaye. Ilmuhuna waladu zina weeye, iyaduna zaaniyad weeye, xukunkooduna waa xaaraan muxaramun qadci ah waaye. Waana waxyaabaha akhlaaq xumada ah oo hadda soo korodhay weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo, haddii ay nool yihiin labadoodiiba oo reerkii isqabaan, ma la ogol yahay intii laga soo qaado in sidaan hadda aan sheegaynoo kale tii ninka biyihiisii laga soo qaado in haweentiisii loogu duro? Ma la ogol yahay? De markan waa zawjo weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim. Marka biyahaaga xaaskaaga laga xifdin maayo, waa kuu bannaan tahay. Wixii farsamo oo dhakhtaroo loo baahan yahayna waa loo baahan yahay, waa farsamo weeye. Baahi baa jirta, baahidana in la daboolo ayaa la rabaa. Marka taasi waa bannaan tahay iyadu, laakiin middan kale waa arrin xaaraana oo aan bannaanin. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Ninkan wuxuu yidhi: Sheekh, badeeco calaamad caan ah leh ma bannaan tahay inaan ka ganacsado mid aan si kasta ayadii ugu ekaysiiyey oo aan magacii hal xaraf keliya ka beddelay si aan loo garan tii fiicnayd ee la yaqaanay, oo weliba aan tii fiicnayd ku qoro waddankii sameeyey?
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa arrimii hadda qishka oon ka sheekeynayni. Horta waxaa ogaataan, dadku dabaal ma aha, sharciguna dabaal ma aha. Cidda inaa khayaantid, sharciga lama khayaami karo, dadkana lama khayaami karo. Nin baa fikraddan la yimid, hal abuurkan, magacan isagaa la baxay, ikhtiraaxan isagaa keenay, juhdi baa ka galay, hawl buu ka soo maray. Markii uu hirgalay oo suuqii iyo sayladii yimid ba waxaad rabtaa xoolihii ninkaa uu muddada ku tabcayey inaad si dhib yar adiga kula wareegtid. Waxaa cidna kaa yeeli mayso. Ninna hadda ma oggola qaalintiisii uu soo koriyey markay 5 jir noqoto oo sanadkii curan lahayd in adiga lagugu wareejiyo biduuni ay maaragtay shardi, iyadoo aan la gelin, lagaana gadin, lagunana siinin, aad bannaanka ka kaxaysatid. Nina ma oggola. Xoolahan dad baa iskale. Waxyaabahan magacyada ah iyo calaamadaha tijaariga ah waxaa la yidhahdaa xuquuq oo la mulkiyo weeye. Waa la iibsan karaa, waa la kala mulkin karaa, waa la kala weydaaran karaa. Xaqaa qofka iskale in lagu tacadiyo waa mamnuuc sharciyan, sharciga islaamka waa mamnuuc, dowliyan iyo qaanuuniyanna waa mamnuuc. Haddii uu jiro nidaam wax qabanayana, qofka maxkamadda lala tiigsanaya, xabsigaana la dhigaya. Saa darteed dadka walaalaha tujaarta waxaan kula talinayaa in la iska daayo xatooyada iyo tuugada. Warnimayahu, tuugadu sidai aad moodayseen keliya maaha. Haddaa waagi hore taqaaneen xoolo la kala dhacay iyo neef xooloo la dhaco, war hadda afkaarta oo la kala dhacaa tuugada ugu weyn adduunka hadda ah. Afkaarta oo la kala dhaco ayaa tuugada ugu weynaa. Dadka marka afkaartooda ha loo nabadgeliyo, xuquuqdooda ha loo nabadgeliyo, xoolahooda ha loo nabadgeliyo. Arrintaa dadka ku dhaqaaqaya ma bannaana sharciyan, xaaraam weeye.
Haddaad aragtaanna qofkaa waxba ha ka gadanina, waa tuug weeye. Qof xoolo soo dhacay wax ma ka gadanaysaan? Waa maya, tuug weeye qofkaan xoolu soo dhacay, waxba ha ka gadanina, ugana naseexeeya qofkaa ku aragtaan. Waxaadna ogaataan waddooyinka noocaas oo khayaamada ah xoolo laguma helo, balaayaa laga qaadaa. War waxaad samaysaa xooggaaga iyo xeeladaada iyo xoolahaaga adeegso, afkaartaada la imo. Haddaad adigu afkaar haynin, cid afkaar haystaa jirtee u tago meelahooda, waxaad tidhahdaa ila taliya. Adduunka waa la isla taliyaa, ceeb ma aha. Ila taliya dheh, oo waxaad samaysaa mashruuc cusub ila abaabula dheh, waa lagula abaabulaya. Laakiin xoolahaaga ogolow, ragga afkaarta leh adna wax u ogolow. Arrintaa marka waxaan rajaynayaa inaynu ka waantowno oo laga baxo, maalin dambana aan la dhihin waryaa aniga magac miyaa igu haysataa, warkaasuu soo noqonin. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan ka shaqeeyaa farmashi, dawooyinka qaar waxaan ku qoran waxaan sameeyey Yurub, mana aha sax, dadkana waan ka iibinaa, maxaa sharcigu ka qabaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo waddankaaga a keenaysid, waxaad ogaataa horta dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii baa waxaan u keenaysaa. Dawadan cidda la siinaya waa hooyada, waa aabbaha, waa ilmahaagii, waa walaalka, waa inadeerka, waa eedada, waa habaryarta. Adigu dadkaagii inaad dishidna diyaar uma tihid. Qofka dawo aan saxnayn iibinayaana waa qaatil weeye. Maxaa yeelay dawooyinka kulligood waxaa ku qoran sistamka loogu talagalay haddaadan u isticmaalin waa ku dilaysaa, kulli saasaa ku wada qoran. Waxaana waa kiimika weeye, wax ma aha la iska isticmaalo. Laba arrimoodba waa ku darsanaya marka tala ah. Qolada farmashiyada leh waxaan ku talinayaa, war dawadan dadka aad iska siinaysaan oo sidaa la isaga qaadanayo, maaragtay mooska la isaga cunayo, warnimaya waxaan joojiya. War dawada dhakhaatiir baa qora, waxaa ku qoran dawooyinka intooda badan warqadaha akhriya, dhakhtar iyadoon soo qorin lama cuni karaa ku qoran. Nin baadiyaha ka yimid baa intuu farmashi iska furtay oo dawo la baxo iyo wuxuu samaynayaa dadka u yimaado wuxuu leeyahay imisaan ku siiyaa, 10 baan kaaga dhiga, haa 10 iga dhig, 10 buu iska siinayaa. Qodobka labaad, dawadan kiimikada waxaa loogu talagalay jermis inay disho. Qadar go-an ayaa loogu talagalay jeermiska in lagu dilo. Haddii qadarkii ka yar aad bixisid oo qofkii uu cuno, jeermiskii wuxuu la qabsanayaa dawadii, wax ka daweynayaa male oo dambe. Dawooyinka dambe oo dhan ma karayaan. Waayadaana hadda waxaa soo baxday caanaha xataa in lagu daro, musiibo kalaa soo baxday. Caanaha waxaa la antibiotic baa iyagan lagu daraa. Qofka marka haddii jirkiisa uu waxa la qabsado, dawadan waxba ka tari maysa dambe. Saa darteed dhakhaatiirtu markay qorayaan waxaa la qorayaa asbuuc in la qoro la cuno. Haddii haaf aa qaadatid, dawadii iyo waxaa wada falgelaya iyo jeermiskii, waxbana lagama qaban karo. Marka khaladaadka noocaas oo kale ah waa khaladaad keeni kara dil, waa khaladaad keeni kara dhaawac, waa khaladaad keeni kara qofkii in maaragtay xubno uu waayo jirkiisa ka mid a. Qofka noocaas oo kale ah waxyaabahaa samaynayana ijraam buu galay, wuxuuna xaq u leeyahay in lagu soo oogo xuduuddii ijraamka. Waxaan marka kula talinayaa walaalaha ka shaqeeya, waxa idaan hubin ha soo gadanina. Dawada haddaa ka shakidid inay Yurub tahay iyo in kale, iska daa, maxaa kugu kalifay? Mid aan Yurub ahayn iska soo gado, dadka u sheego, waxaad tidhaahdaa midaan Yurub ma aha, waddankaasoo la hubay ka soo baxday, calaamadeehay tijaariga ahayd iyo qaanuunigeediina waa u dhammaystiran yahay, iyada ka gad dadka. Maxaa Yurub ku falaysaa adiga? Waxaan marka leeyahay walaalaha, wax aydaan ogeyn ha gadina, waxaad og tihiin oo hubtaan gada. Waxay noo sheegeen rag ka mid ah ragga dawooyinka ka ganacsada inay la xidhiidhaan shirkado rasmi ah, shirkadaha rasmiga ana barnaamijtii loo baahnaa qaanuuniyan ay dhammaystiran yihiin. Dawooyinka noocaas oo kale waa kuwii loo baahnaa waaye, laakiin inaad dawo ah ka shakisan tahay suuqa keentay ama aa iibisid xaaraan waaye. Shaqaalahana waxaan leenahay, odayga ganacsadaha hadduu bahasha lugta la galay, idinka laftiinnu uga diga, hadduu idinka diidana iska daaya, ha ka shaqaynina, maxaa yeelay meel xun baa ku dambaynaysaan. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum, baaraka Allahu laka Sheekh Maxamed. Insha Allah su-aalaha weli sii socda waanu dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Kuwaan hadda aan gacanta ku hayo waxaa ka jawaabi doona insha Allahu Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Sheekh wuxuu yidhi ninkani, sheekhow, Ma bannaan tahay? Ninkan wuxuu yidhi, Sheekh, ma bannaan tahay qolyaha qandaraasyada bixiya in cid ka mida la xiriiro oo la yidhaahdo nala shaqeeya, haddii aan guulaysanno waxbaan ku siinayaaye?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Guddida qandaraasyada iyo dadka lagu aaminay inay bixiyaan qandaraasyada waa umano la aaminay wey. Hawsha loo dirsadayna waa inay bulshada ka hubiyaan in qofkan shaqada qabanaya uu yahay ee qof ku filan oo sidii la doonayey iyo shuruudihii loo dhigay u fulin karaa. Marka waxaa la doonayaa ammaanada inay si saxa u gutaan, muwaasafaadkii iyo tilmaamihii la bixiyey ee shirkadda u qalanta ama tartanka shirkadda si saxa u soo baxda inay siiyaan qandaraaska. Qofku inuu ammaanada khilaafana waa munaafiqnimo. Nebigu sal alla alay slam wuxu uhi aayatu munaafiqi halaath, waxaa ka mid ahaa waida tumina khaan. Calaamadaha munaafiqu waa saddex, waxaa ka mid ahaa haddii la aamino waxbuu khiyaamaa. Dhanka kale, ballanqaadka ee shirkadaha qaar u ballan qaadayaan guddida qandaraaska waa ay leeyihin haddii aad nanaas nuujisaan adduun baanu idin siinaynaa, waarish wey. Nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu uhi lacana allaahu alraashi waalmurtashi. Ilaahay ha nacdalo oo habaar ah ama waa nacdalay oo ikhbaar ah ee qofka laaluushka bixiya iyo qofka qaata. Marka labada dhanba ee laaluush bay ku tahay, mana bannaana. Guddida qandaraaska loo dhiibayna khiyaanay ku tahay, khiyaanaduna waxay ka mid tahay calaamaadka nifaaqa. Sidaa darteed uma bannaana guddigu inay cid markaasi nafjeclaysi ee booska noocaas oo kalea ku siiyaan. Shirkadahana uma bannaana inay qaabka noocaasa u dhaqmaan oo ballanqaadyo inay lacag bixinayaan ay u ballanqaadaan guddida qandaraaska. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Ninkan wuxuu yidhi, Sheekh, waxaan qalannay waa hore neef geel ah annagoo rag badan ah, cid lehna ma aanan garanayn, hadda maxaan samaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninka iyo kooxdiisu waxay lunsadeen hanti aanay shaqo ku lahayn. Marka haddii ay garanayaan ciddii lahayd ama baadhbaadhid iyo doondoonis iyo xun ku soo heli karayaanna ha baadhi doonaan ciddii lahayd, lacagta ha siiyaan. Haddii ayan garanayn ha sadaqadaystaan. Haddii ayan garanayna neefka qiimihiisii xilliguu ugu badnaa ilaa maalinkii ay qasheen ilaa maanta xilliguu ugu qiimaha badnaa bay ku bixinayaan qiimihiisii oo sadaqa ah, hadday garan waayaan ciddii markaasi lahayd. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr. Wanqasha carruurta haddii uusan aabbuhu ilmaha ka wanqalin uuna dhinto, maxaa la yeelayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walqashu waxay ka mid tahay sunnayaasha mu'akadka ah oo qofkii ilmo u dhasho inuu ka walqalo waa sunna wey. Nebigu sal alla alay wasalam xadiiday warinsa Asmaa bintu Yaziid oo Imaam Axmed soo saaray, Albaanidu saxiix, wuxuu leeyahay alcaqiiqatu xaqun can alghulaami shaataani wa can aljaariyati shaah. Sidaas le xadiis Ibn Cabaas warinaya, Nasaa'i soo saaray, Albaanidu saxiix, wuxuu leeyahay ana nabiy sal ly slam caqa can alxasani walxusayni kabshayni kabshayn. Marka caqiiqada in hablaha laga qalo neef adhiya, wiilashana laba neef laga qalo adhiya waa sunno mu'akada wey. Sunnahaasi wuxuu sunno ku yahay waalidka, ee ubadka laguma leh. Marka haddii waalidkii dhinto, ilmihii aan laga walqalin isaga laguma leh, sunnana kuma aha inuu iska walqalo. Sidaa darteed qofkaasi laguma leh caqiiqadaasi. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr. Ninkana wuxuu yidhi, Sheekh, waxaan rabaa inaad wax nooga sheegto Beenta telefoonka laga sheego, sida qofkii oo aan kuu dhoweyn oo ku yidhaahda waan kula joogaa, ma waan kuu dhowahay, haddaan kuu soo gelayaa, maxay arrimaha diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aalaadkan lagu tawaasulo dadku ku xidhiidho sida mobilada wixii la mid ihi, waxyaabo badan oo fudaydsiya ka dhaca. Waxaa ka mida tan hadda su-aasha lagu tilmaamay oo ah qofkii inuu si fudud beenta u sheego. Waa kula taaganahay, haddaan soo gelayaa, waa soo dhaqaaqnay, dhexdaanu maraynaa, waxaan laga yaba gurigiisa ka soo bixi weli shanlaysanayo ama uu isdiyaarinayaa dhici karta. Beentuna shay fudud maaha. Innaga ka hadlayna habeenkii dhoweyd, waa kabiiro ka mida dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Calaamadaha nifaaqu waa saddex ee camaligaahi. Waxaa kow ka ah qofku hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Kadibku wuxuu qofka geliyaa ama beentu waxay gelisaa qofka naar. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu waxay qofka ku hanuunisaa xadgudub, xadgudubka iyo fujuurka iyo diin ka baxa iyo cisyaankuna naar bay qofka ku dambaysiiyaan. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah inuu ilaaliyo la doonaya carabkiisa oo kelmadda ka soo baxaysa inay dhab tahay iyo in kale u miidaandayo. Haddayan xaqiiqo ahayna Ilaahay uga cabsado, iska daayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr. Sheekh, ninkana wuxuu yidhi idaacaduhu waxay sameeyaan xayeysiisyo kala duwan sida cusbitaalada iyo makhaarada iyo dukaamada iyo waxay la mida. Meherad kastana marka la xayeysiinayo ayadaa meheradaha ugu sarraysa, alaabtay haysaa ugu qiimo badan, ugu tayo fiican, waa kaa shaqaalaheeda ugu wanaagsan. Arrimahaas maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xayeysiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadku ganacsigooda ay ku socodsiiyaan. Goobaha TV-yada oo kale, websaydada, iyada jaraa'idada iyo wixii la halmaala bay isku xayeysiiyaan, badeecaddooda kusoo bandhigaan iyo tayadeeda iyo tilmaamaheeda wixii la halmaala. Marka xayeysiiskaas ama wuxuu noqonayaa mid dhaba, xaqiiqo ah, oo tilmaamaha laga bixiyey badeecaddu tilmaamo saxa bay noqonayaan, ama kuwo ka badbadisa iyo kuwo beena bay noqonayaan. Haddii marka ay dhab yihiin waxaa lagu tilmaamay tayadaa u fiican, hadday u fiican tahay oo run tahay dhib ma leh. Haddii markaasi tayada lagu tilmaamay iyo tilmaanta lagu sheegay ee badeecadu ay xaqiiqo tahay dhib ma leh. Haddiise ay been tahay iyo ka badbadis ma bannaana. Nebigu sal lla alay slam wuxuu leeyahay: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain bayana wasadaqa buurika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Labada qof wax kala gadanaya khiyaar bay ku sugan intaanay kala tegin. Haddii markaa ay caddeeyaan xaqiiqada jirta oo run sheegaan, Ilahi subxana wa tacala waa u barakeeyaa beycooda. Haddii ayse wax qariyaan ama been sheegaan, waxaa Ilaahay baabi'iyaa barakada beyca. Marka xayeysiiska beenta ah waa noocyo badan yahay, kaa la tilmaamay baa ka mid ah, oo waxaa weeye shaygan baa ugu awood badan ama ugu tayo badan iyo wixii la halmaala. Qaarkood waxay sheegayaan tilmaamo aan shuqulba ku lahayn ee haddii baydmaha iyo badeecadda ilmaha haddii aad caanahan siiso maanta o dhan wuu faraxsanaanaya iyo wixii la mid ah. Waxyaabo ka badbadisa oo iska muuqato inay been yihiin bay inta badan sheegaan shirkaduhu. Beentaasi waxay baabi'inaysaa barakadii beeca, marka ma bannaana, waa xaaraan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aashan, mararka ay magaalooyinka wax ka dhacaan dhib oo qof la dila ama wax caynkaasa, ayaa waxaa dhacda inay askartu iyo maxaanku idhahdaa meelaha xarumaha dowladda lagala dagaalamo indho shareerka gabdhuha ay qaataan. Marka arrinkaas shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xijaabku guud ahaan waa amar Alle. Sida salaada Ilaahay inoo faray baa dumarka ama haweenka loo faray xijaabka. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabibihin. Nebi alla, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo haweenka mu'miniintaba ee ha isku raariciyaan xijaabka.
Mufasiriinta Ibnu Cabbaas oo kale oo mufasiriinta ugu weynaa waxa uu leeyahay jidhkoo dhan gabadhu inay qarisaa la doonayaa, isha bidixna bannayso. Markaad fiirso nusuusta ee kitaabka iyo sunnaha sida ay u xooga badan yihiin, waa in wejiga iyo kafaynku ay ka mid yihiin xijaabka Ilaahay ina faray. Maalan Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati alnuur: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfina min ziinatihin. Haweenkuyay cagaha dhulka ku dhufanin si loo ogaado quruxda ay qarinayaan, oo jinjimaha iyo dahabka ay lugaha ku xidhan yihiin sanqadhooda in la maqlo, oo cagaha ay saa dhulka ugu dhuftaan sanqadhaa la maqlo baa Alla diiday subxana wa tacaala. Wejiguna wuxuu ka mid yahay astaanta ama uu kow ka yahay astaanta quruxda ee haweenka. Ee markaa gabadha muslimadda ah ee jidhkeeda qarisay, ee Alle adeecday, ee amarkii ee Alle iyo kii rasuulka qaadatay, ee cafiifadda ah ee dhowrsoon, waxaa la doonaya in lagu taageero ee xaqa ay qaadatay ee diinta ay fulisay. Inse lagu dhibaabeeyo ma bannaana. Haddii laga maarmi waayo qofka ay dhacdo in laga shakiyo, waxaanu ku talinaynaa ciidamada arrimaha u xilsaarani inay haween adeegsadaan, haween kala shaqeeya baadhista ciddii tuhungalo inay adeegsadaan. Caalamka o dhan wax ka jira weeye oo waddamadan bay ka jiraan in dumar markaasi howlaha qaabilsan ammaanku ay jiraanoo loo leexiyo ciddii looga maarmi waayo haweena iyaga loo fasaxo. Ama in gabadhii laga xayuubiyo indhashareerkii iyo niqaabkii, curfi iyo sharci midna ma ogola. Ilaahna subxana wa tacaala ciddii sidaa yeesha waa kala xisaabtamayaa. Waxaan markaa ku talinaynaa in arrinkaas Ilaahay looga boqo ee danta la doonayna si sharciga aan khilaafsanayn iyo dhaqanka wacan loo qabto. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazahu Allahu khayr wbaaraka Allahu lahu waaxsan Allahu ilayhi. Doctor Axmed Jaamac, Ilaahay ka abaalmariyo. Insha Allahu qaybtan su-aalaha ugu dambaysa oo kookooban sheekhana Sheekh Daahir ayaan kusoo dhoweyneynaa. Su-aashan waxay leedahay: lacagta deynta ah ee laga qaata bangiyada islaamiga ah ama qaabka islaamka ku macaamila, ma bannaan tahay in adoo raba lacag caddaan ah in aad tidhaahdid sonkor ayaan rabaa ee ii gada, ujeeddaduna ay tahay inaad lacag caddaana heshid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamed waaalihi wasaxbih. Masalada beecay ka mid tahay, waa bannaan tahay haddii mawaanicda laga ilaaliyo. Sidiisaba asalku waxa weeye masaladu waa mubaax. Nebigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiya. Riwaayadda kale wuxuu yihi: xataa yaqbida. Cabdillaahi bin Cumar wuxuu yidhi: waxaanu gadan jirnay tacaamka, waxaan ka gadan jirnay dadka safarada yimaad, isagoon kolkaa miisaanayn, aan la miisinna. Fanahaana rasuulu llahi sal l slam an nabiicahu xataa nanqulahu ilaa makaanin aakhar, ilaa meel kale aan uga rabno oo meesha ka soo rabno. Marka haddii beeca laga ilaaliyo waxa mawaanicda ah, waa bannaan yahay sharikaadka inay shariko, maxaanku idhaahdaa, ay meel alaab ka soo qaadato oo marka ay qof kale dayn ahaan u siiso, ay ka gado, oo marka isagii intuu qaato uu ninkii laga gaday ninan ahayn ka gado, waa bannaan tahay. Laakiin hadduu ku celiyo ninkii ama uu la soo heshiiyey oo laga soo gado, sharikada ka soo gashay, hadduu dib igu celiyo, waa masalo talciina, ma bannaana, waa xaraam. Waana in la iska ilaaliyaa weeye. Ayo sharika oo rabta alaabta in dadka amahaysana, waxaa laga rabaa inay dee axkaamtiina bartaan, ilaaliyaanna sharciga, alaabtana ama ay soo dejistaan ama suuqa ka soo gataan, oo markaa meel intay dhigtaan Ay dadka markaas siiyaan oo shubahaadka iyo waxyaalaha laalaabka ah markaa laga fogaado. Oo u bannaantay marka waxay dooni ha saartaan. Adigu waxay ma aragtay dadka dhib ku ahayn oo mujtamaca aan culays ku ahayn inay saartaan waa u bannaan tahay, shuruuddaasaa ku xidhan. Laakiin waxaan bannaanayn in la iskugu tago sida beeca muhalladka ah, bakhaar saddexdoodii iskugu wada tagaan oo markaas maxaan ku idhahdaa kani kan ka iibiyo, kanina kan ka wareejiyo, ka sii iibiyo, lama ogolo. Waxay ka hor imanaysaa naska laftiisa ka hor imanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, waxaan ahay macallin iskuul, waxaanan hayaa arday badan, waxaanan ka qaataa lacag bishiiba, isku sina wax uma baro. Arrinkaas maxay shareecadu ka qabtaa?
Ninka macallinka waad fiicantahay haddii horta aad wax barayso, macallin baa tahay. Macallinku waa aabe, aabbayaashu ku jira carruurta. Horta Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baq baan kulena, ka cabso. Ammaana ku saaran carruurtana waa ammaana. Dhinaca aabbaad uga tahay oo dee caqligoogii iyo cilmigoogii adaa baraya. Dhinaca kale lacag baad qaadatay oo bedel ah, ammaana weeye. Marka ammaanadiina waxaa lena amray inaan gudno. Carruurtii marka inaad u kala eexato oo qaarna suroogta tujaar dhaleen ama qaraabadaada, qaarna iska yihiin ama masaakiin ama dadaadan aqoonin. Marka kuwa aad aad u taqaanana si fiican u barto, kuwa aadan garanayn oo dana badan kugu jirin aad maaragtay ka dhigto waxa aad gacan badixayso, sharciyan kuma bannaana. Nabiguna wuxuu yidhi sal slam xadiiska macnihiisa: wacdiluu bayna awlaadikum. Marka adigana aabbayaashii baad ku jirtaa, arrintaas kuma bannaano. Waxaan ku leenahay Ilaahay ka cabso. Carruurta muslimiinta ee meesha isugu yimid akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo wixii ku saabsanna ku sabir. Hadday waa badan yihiin baa tidhi, dee wax tamartaada ana meesha keen carruurtaasin. Fahmigu wuxuu kala kaxeeyo waa gaar, laakiin adigoo carabka waxaad ka leedahay ood barayso carruurta waa inay maaragtay agtaada cadaalad aad ku samaysaa. In Allaha yaamurukum bilcadli, soo ma arkaysa? Ilaahay amar wuxuuna amray inaan cadaalad samayno. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Awoowe waalan laakiin xoog ah oo socon kara, xajka ma u kaxayn karaa si aan u soo xajisiiyo?
Maya. Shuruudda xajka waxaa ka mid ah an yakuuna musliman baaligan caaqilan baa ka mid ah, caqligaasaa ku jira. Haddana waxaa sii raacaya dee inuu karayo. Horta waa mide, waana nin weyn laakiin caqli ma leh. Dadka xajiyaya oo nagu soo daraya dadka waalan, sana dhowid afar baana raacday waalan, wixii naga raacay baa la ogaa. Carab saa u buuxda masaajidkii oo fadhida uu neef ku sii daayay gadaal, gariirkii bay maqleen marka soo wada fiiriyeen. Marka nin baa wuxuu ku yidhi: yaa sheekh, ya xaaj, qum tawada. Maxaan weysaysanayaa buu ihi. Mana af carabigu garanayay, anu waa weyse qabaa buu ihi. Ninkiibu la murmay, waa ku maqlayay buu ihi, soodiga aan maqlayo waxa kaa soo baxay diid. Horta ceebahaasna waa ka dhalanayaan. Nin kale wuxuu nagu sameeyey intuu soo xidhay cibaa'adii Sacuudigii iyo kabihii Sacuudigii, iyo nin oday oo Sacuudiga meelaha socda intuu tegey wuxuu yidhi: waxaan kaa rabaa inaad Sacuudi inaad iga dhigto oo aad isiisa taabiciya. Waayahay malaa ku yidhi, intuu iskaga furfuray. Ninkii ayaaba kaxay kara ilaa bilays loo keeno dhalaartii la dhoofayey. Anuu ii warramo, wuxuu igu yidhi: aniga sheekh arrintii way isku kay saaran tahay, muwaadin Sacuudi aanahay, waddanka ku hadhaya. Si kasta inta la yidhahda kari waaya, askar baa lagu dalbaday. Marka ninka wax saarana ma leh, waa marfuucu lqalam, xajna ka asixi maayo. Maalka in la khasaariya maaha, laakiin waa in laga xajiyaa, waa in laga xajiyaa sidii qof dhintay, qof maarata sariir ku ururay. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekhow, waxaa jira meelo lagu ganacsado.
Ya.
Haddaan la rajaynayn inuu dogsado.
Sheekhow, waxaa jira meelo lagu ganacsado oo geymam PlayStation la yidhaahdo carruurtu ku ciyaaraan. Ma bannaan tahay in la ciyaaro arrinkaas, lacagna looga shaqaysto oo lacag laga qaato carruurta?
Horta aqoon badan uma lihi, sababta waxa weeye markaad shay ka jawaabayso waa in warkiisii si fiican u haysaa. Uma lihi, laakiin mid baan inii sheegay guud.
Baalka telefishinka la yidhaahdo iyo wixii la halmaala, innagu dad muslimiin aynu nahay. Ibnu Xumayd iyo raggii hore markuu soo baxay u horreysay, akhriya fatooyinkooga, waa xaaraan baynu guryaha la dhigto. Baalkada guryaha inoo yaalla, haweenkii ka kari weyna, carruurtii laga kari waa xaaraam weeye. Dadka muslimiinta waxaan uga digaynaa in bulshada muslimiinta loo soo dhoweeyo. Walaa shaka bahalkii Iiraan baa waxay odhan jirtay waagii Sadaam ay darirayeen 80-kii, haadihi xarbun, haada alxarbu, waxay yidhaahdeen Maya, hada xarbun mafruudun calayna bay odhanayeen.
Xarb cala alwakaala.
Waa lanagu dirqiyey, waa lanagu farad yeelay inaan dirirno. Sadaam iyo Carab baa markaa iskugu tagtay. Hadda mafruudiin baan nahay, waa laynagu farad yeelay, meel aad uga baxda male. Haddaad tiraa guriga waa ka ilaalin, suuqay galayaan. Haddaad tiraa gurigaan ku ilaalin, waqtigii bay luminayaan. Anu waxaan leeyahay waqti uma hayna, carruurteennu waqti uma hayso ay lumiso. Midda kale, bahalkani waa lagu indhabeelaa carruurtii yaryara. Wiil yar waxaan arkaysaa 5 jir ahoo muraayadda hadda aan qabo qabo oo indhali ku soo socoto. Waxaad arkaysaa carruurtii oo waa kun wada tahriibaya. Waxaasoo dhan waxaana laga daawanayaa. Aabbihii hadda maanta waxba ma qabanayo. Carruurteenna haddaan nahay muslimiin, annagu waxaan ku garaadaysanaa carruurta oo aakhiruliilka inta la kiciyo, looxii iyo wixii iyo tawaadii loo diyaariyo, dab loo shido, oo ilmuhu halkaas macallinka isagoo ul haysta qur-aanka xifdisiiyo. Saasaa annaga ku garaadaysanay carruur. Laakiin habeenkoo dhan ku soo jeedaya telefishin. Waa kan Sacuudiga, fiir waxaa ka dhashay Sacuudiga. Carruurtiisa badankooga oo yar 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 habeenkoo dhan waa dhafrayaan, masaajidna ma soo galaan. Waxyaalaha la yaabana weeye. Annaga xujaajtii meeshaa tegayna subaxii salaadda annagoo u soconna, mise koox koox bay u fadhiyaan iyagooda dhowr leh, oo qaarkood timaha intay laabeen dabeen sida haweenka iyaad arkaysaa. Ummadda waa la baabi'inayaa. Marka carruurta horta inay ciyaaraan ma diidanin, oo carruurtu waxa weeye nooc waaliyaa ku jire, waana fudfudud yihiin, waana u baahan yihiin ha ciyaaraan. Soo ma arkaysa, waa kii sharcigu u baneeyey gabdhaha yaryar wax banaadka la yidhaahdo oo suurada ah. Wixii marka ayaan xuduuddeenii ka saarin, oo waa inuu ninkaasi mamnuucaa awqaadda tacliinta niska hore, niska dambe waa inuu mamnuuc ka dhigaa. Awqaad yani waxa weeye muxadad ah waa inuu maamulkuna saa yidhaahdaa. Waa in carruurta wax daawan karaan ciidaha, jimcayaasha, meelo munaasabaad ah oo gaara. Laakiin ilmihii lagu fasaxo oo ninkii carruurtii baabi'inayo, waqtigoogii baabi'inayo, hataa xooluhu ka qaadanaya, ma bannaananayaan markaas. Wabillahi towfiiq.
Kan waad fahamtee, geed combyuutar baa loo dhigayaa, geedu gacanta ku haystaa, laba kooxood buu cayaarsiinaya, asaga halkan ka maamulaya.
Ma de kaasina waa bahalkii weeye, dee waa khamaarkii wax u eg weeye. Midda kale waxa weeye ilmaha in la baro tuugada iyo in la baro sida toorida la iskugu dhufto ama xabadda la iskugu dhufto. Ilmi iyagaaba islaynayaba. Laba yar yar baa dhaardhowd kala qabtay, isagoo intuu marjiyey, midna waa 4 jir, midna 3 jir weeye. Intuu marjiyey uu yidhi, "Ma dhimatay? Ma nooshahay?" Kanaa kula moogta wuu marjiyey. Waxaan u malay inuu ka daawaday telefishinka. Mid intuu qoorta qabtay, mid kale qabsaday, mise feerhkii buu uyuu leeyahay daawaday. Waa waxaanaan samayn jiray annagu da'da xoolaan iska ahayn, annagoo 10 jira xoolaa baan ahaynba. Gadaal ba caqliga nooga yimid. Caqligii hadda waaba dhicisoobaya, oo ilmaha wuxuu ku imanaya 2 jir, 2 jir, 3 jir hadduu gaadho. Ilmaha 3 jir aan ku idhi, "Carruur baa tahay." "May, nin weyn baan ahay," buu yidhi. Waaba ila dareerayba, say ii tiraa, "Carruur baan ahay, waan weynaaday anugu." Waa 3 jir. Waxaana waxba manaa kala garan jirin ba 3 jir.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Qofku wuxuu uu hindiso qofkii ka koobiyeysta, maxay diintu ka qabtaa?
Masaladii weeye hadda laga jawaabay masaladaas. Culammadii hore oo muxadisiinta ah waxaa la odhan jiray, "Fulaan ibnu fulaan yasriqu alxadiida." Ninka hebel hebel la yidhaahdo xadiisku xadaa oo waa tuug. Waxaa kaloo dhacay rasaalaad badan oo la qoray oo rasaa'ishan caalamiga ah oo maxaan ku idhahdee la qoro, oo maajisteerkii waxay yidhahdaan afkan gaalada ee caalamiga ah, iyo ragga qaarkii waxay sameeyeen kutub intay soo xadeen bay magaca ka bedeleen. Dee waa lala garanayay asaatidadii, waa la celiyey, ila waa tuug ninkaniye. Nin baa wuxuu xadaya, wuxuu qaadanayaa kitaab, magac kitaab la alifay buu qaadanayaa, sharikad caan u qaadanaya, si hadda laga sheekeynayay. Midda kale waxaan leeyahay tujaarteenna, ee magacda aad samaynaysaan oo aad ku dhejinaysaan tabeelayaasha, Magacdaasi ama ha ahaadaan waddanka, Sheekh Fuaad baa hadda ka warramaya, khayr Allaha siiya, waddanka ahaada sida Goolis oo kale iyo ama ha ahaadaan kelimo la garanayo sida Tawfiiq oo kale, soo ma arkaysid? Laakiin haddaad wax magacanaa garan oo gaalo ah ama waxa noo qortaan Andalus. Andalus baa magaalada horta ku yaallaa sharika la yidhaahdo oona xasuusisa Andalus. Baaraka Allahu fiihim baa leeyahay nimanka ku qoray Andalus hadday jirtaba. Hadda shawaaricdan Jidda ku taalla waxaad arkaysaa, ma aqriyaan dadku, anu waa aqriyaa. Waxaad arkaysaa shaaricu Abibakar, shaaricu Cumar ibn Khadaab, shaaricu Cuthmaan ibn Cafaan, shaaricu Caliy ibn Abi Taalib baad arkaysaa, shaaricu Khaalid. Yaa layta waa raggeennii hedee, a'immadeennii weeye iyo raggaan ku dayanni weeye. Soo garan maysid? Jalsi iyo bala haddaad inoo keentaa soo dhib maaha.
Washington.
Ya Washington, maxaa la idhahdaa, Roma, Bon. Gabadh baa iisoo gashay tiri, waxay tiri maxaa lagu idhahdaa? Waxay tiri Paris. Waadu Paris maxay? Maya, waxay igu tiri Bon baa la yidhahdaa. Maxay igu tiri?
Berlin.
Berlin.
Aywa.
Warkaasna Berlin miyaad qabri hadda la geli oo Munkar iyo Nakiir la tegi? Waa caasimad gaaleede. Maya bay tiri, iska bedel baan kuri magacan, aabbihi hooya ay bixiyey tiri. Soo garamaysa? Marka waxaan odhanaynaa tujaarteenna magacda fiican sameeya, magaca baxa oo qola Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku najaxana ayaan maaragtay laga boobin ee haloo daayo. Sida kale, midda kale, Soomaalidu dhibta ay qabaan waxa weeye waa dad firfircoon oo caqli badan. Ninbaa wax soo helaya, hal abuur ma yaqaanaan Soomaalidu. Ninbaa hal abuur samayni, gabababa waxa lagu soo yaacaya. Ninbaa wuxuu igu yidhi tagaasi hadda magaalada ka shaqaysaan ugu horreeya ninkii keenay, sheekhow, afarta koona intay igaga keeneen bay igu falliseen buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi khasaaraan dib u galay buui inaan bahalladii dib iskaga gado. Waa tagaasidii. Waa nin wiil, nin baa soo fakiray tujaarta ka mid ah, anuu ii warramaya. Waxbaa la soo heli, boqolaal unbaa wixii uu maaragtay arkaya, markaasa intay ku kacaan bay ku daadanayaan. Maqaaxi yar buu meel ka furi, waa maaragtay Ilaahay dad badan buu ku soo ururin, boqolaal maqaaxi bay isku wareejinayaan. Waa bannaantahay arrintii, anaguma diidanin, laakiin waxbaa soo baxay wuxuuna in lagu daato oo sidii loo sii wado oo la wado oo la wado. Marba waxaa odhan jiray Soomaalidoo dhan de gobollada isgaadhsiinta, isgaadhsiinta, isgaadhsiinta baa lagu daatay. Isgaadhsiinta, sharikad kasta isgaadhsiin lacagta ku bixinaysaa isgaadhsiin. War isgaadhsiinta ka leexda, war sharikaad kale buuxa maada sibir maad samaysaan? Waddanku sibir buu u baahan yahay, sharikad sibira tii Berbera oo kale maa la soo celiyo, ma tii kalluunka oo Laas Qoray la nooleeyo oo laga waxeeyo, tii Xaaba ma la soo celiyo, ma la soo celiyo? Waxyaalo badan oo hanti ah miyaa lagu sameeyo? Maxaan ku dhahday, cusbada taalla maxay ahayd meesha Xaafuun baa sharikadu samaysaan. Intaa ku waalateen ma aragtay, maxaan ku dhahdaa, wax layniiga horreeyo rag kale ka shaqaystaan oo sharikaadkii shaqaynaya la rabo in dabada dhulka loogu dhufto. Waxyaalahaasi ma bannaana sharciyan. Waana wuxuu sheekhu hadda ka warramay, wallahi tawfiiq.
Arrintii indhashareerka maxaad ka oran?
Indhashareerka hadda sheekha ka warramay, ku noqon maayo, laakiin waxaan odhanayaa nimankii hasha cunay, neefka geela qashay, nimanka budhcad weeye. Nimankaas waxay ku kaceen waxaan bannaanayn. Sheekh xukunkii buu ka warramay, laakiin sharciyan guud ahaan waxay ahaayeen nimankaasi niman geel qaada oo booli cunay. In odhan maayo bililiqee, booli bay cuneen, booli ha toobad keeneen, dembi weyn bay galeen. Waxaana ma bannaana xoolaha dadka insaa lagu cuno, aklu amwaalinaas bilbaatil ma bannaana. Baruurtiisii iyo kuriskiisii si bilaash intay ku cuneen, hadda markay dacdaaceen ay leeyihiin ma aragtay hal baa waa hor cunnayoo sheekhu maxaan samaynaa? Maxay tahay waxaasi? Hada yani waxa wey mandiin baa maxay tahay? Ma akhlaaq baa? Waxaasoo kale in lagu kacmaa xoolaha dadku waxa weye waa muxaram, dhiigoogu, maalkoogu, cirdigoogu, wuxuu dhan waa muxaram. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu Allahu khayr waxsan Allahu ilayhi wabaaraka Allahu lahu. Sheekh Daahir iyo culimmadii fatwada ka jawaabaysay, Sheekh Axmed Daahir iyo Sheekh Fuaad oo darsigii inoo soo jeediyey. Dhammaan culummada Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo cilmigooda iyo cibaadadoodaba u barakeeyo. Ayuha alikhwatu alkiraam, caawa insha Allahu nadwadii intaasay inoo kugu eg tahay. Waxaa inoo waa inoo habeyn dambe iyo nadwadii oo halkii inoo kaga sii socota in sha Allahu. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.